Oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos lugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada TV-ga Universal qeybtiisa Late Night Show. Waxay ahayd muddo dhowr bilooda markii Cabdiraxmaan oo halkaa noogu yimid iyo hooyadiis, oo dad fara badan oo Soomaaliya ay la hadleen oo ay maaragtay ka heleen boorin iyo qurux fara badan iyo wanaag aqoontiisa, kartidiisa iyo dadnimadiisa markuu soo bandhigay, asagoo kursigaa fadhiya islamar ahaantaana ku qanacsan qadarta Allahu subxaana wa tacaala, laakiin yiri qadartu maadaama ay sidaas tahay, maskaxdeydana Ilaahay iigu kaalmeeyey, maskaxdeydaan ku shaqaysanaya. Waxaan horey usoo marnay Cabdiraxmaan inuu dugsigii sare dhameeyey, xisaabtii meel fiican uu ka gaaray, dadaal fara badan uu ku jiray, iminkana uu tiigsanayo waxbarasho sare ee jaamacada haddii Ilaahay yidhaahdo, sanad iskuuleedka soo socda ama jaamacadeedka haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaba waxaanu fiirinaynaa Cabdiraxmaan taariikhdiisa, maadaama dad fara badan iimeelo ilaa boqolaal gaara ay noo soo direen, ay leeyihiin Cabdiraxmaan ama nala soo xiriirsiiya ama dib ha loo soo celiyo. Annaga oo baaqiinii ka celinayna, ka jawaab celinayna, ayaan Cabdiraxmaan iyo familkiisa waxaanu ka codsanay inay stuudiyaha noogu yimaadaan. Nasiib wanaag, Ilaahay fadligiisana way naga yeeleen. Intaa waxa dheer, haddii Ilaahay yidhaahdo, Cabdiraxmaan waxa yaalo badan uu sameeyey ayaa jirta, ama hameenkii hore waqtiga uu noo masaabixi waayey, shahaadooyin waaweyn oo la siiyey, isagoo ku guuleystay combyuterkan qofka adduunka ugu sarreeya waddankan Ingiriiska noqday, isticmaalitaankiisa iyo fahankiisa maskaxa oo aada u sarreeya. Ilaahay subxaana wa tacaala mahada ka gaarta hana u zaa'idiya. Waxaana jecelahay inaad tidhahdaan meel kastoo joogtaan, insha Allah. Haddaba hameenkii hore Cabdiraxmaan waxaa wehelinayay hooyadiis. Guri hooyo Soomaaliyeed aan jooginina dee dabcan wax badan baa ka maqan baan oran karnaa caawa, laakiin waxaanu nasiib u helnay aabihiis oo asagu markaa ku maqnaa dalkii Soomaaliya, Maxamed Cumar, inuu caawa nala joogo oo garabkayga fadhiya. Aad iyo aadnaan uga mahad celinayo invitationkan ay naga aqbaleen. Marka hore waxaan jeclahay labadoodaba inaan soo dhaweeyey. Maxamed, soo dhawow. Cabdiraxmaan, adna soo dhawow.
Mahadsanta.
Waa gartay. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala intaanan Cabdiraxmaan u gudbinin, waxaan ognahay Cabdiraxmaan iskuulka uu dhiganayey iskuul muddo 300 oo sano jiray inuu yahay. Iskuulka waxay nooga taabal, Maxamed.
Waa mahadsantiin. Horta iskuulkaas xaqiiqdii wuxuu ahaa, wuxuu ku yaalaa North London, meesha la yidhaha Tottenham. Waxaa la yidhaha Lancasterian Primary School la yidhahdaa. Ilaa 300 oo sano ka badanuu jiray. Marka waxaa jirtay xaqiiqdii hadda ka hor in si kadis ah waalidka Cabdiraxmaan iyo ha yimaadeen in nala yiri. Markii aan nimidna iyadoon waxba naloo sheegin, in laga sheekeeyey iskuulkii, la yidhi iskuulkan intaasoo boqol sano wuxuu jiraa, dhowr boqol oo sano. Marka 100kii sano u dambeeyday, 1983, 1950, waxaa ka soo baxay wiil aada maaragta maskaxdiisu ay u sarreyso oo la siiyey shahaado derbi ku dhegan iskuulka ayaa nala tusay, taasaa la siiyey. 1983na wiil kale ayaa isaguna maskax aan caadi ahayn la yimid, derbigaa nala tusay. Markaa mid kaloo daboolan oo aanan ogeyn ayaa jirtay, ayaa daahi laga qaadaa la yidhi. Ninkii saddexaad 2003na wuxuu noqday Cabdiraxmaan. Xaqiiqdii anuu de nin ragaan ahaa, waxoogaa was adkeeyey. Cabdiraxmaan iyo hooyadiiba si rasmiyay u ooyeen. Waxaan u malaynayaa shahaadadii yaa sidaas ahayd.
Halkaa u kaadi, waxaan haynaa sawirro arrintaa ku saabsan oon jecel lahay technicianada caawa inay soo gudbiyaan. Waa kaa isagoo Cabdiraxmaan yara halkaa taagan iyo hooyadiis. Wado, Maxamed.
Ha, marka arrinkaas xaqiiqdii waana farxad geliyey. Dadka xaafadda degan oo dhan waxay qolo walbaa oo iskuulku inay martiqaadiyo u sameeyaan, soo dhoweeyaan. Waana Ilaahay mahadi. Xaqiiqdii ma dhihi karno dadaal gaara iyo wax gaara, laakiin maskax Ilaahay siiyey ninkaan, nin aada maskaxdiisa u badan tahay, lixaadkiisa intii kale haddii xooggeeda yaryahay, maskaxdiisa xaqiiqdii mid aan anagu iskuulka markii la yiraha guriga xataa waxyaala mucjisooyin oo waxaa jira annagu aan xaqiiqdii aada ula yaabno. Qofka waayeelka markii ama waalidka markii ilmihiisa inuu la hadla rabo, Markaad hebel tiraahdo, Cabdiraxmaan wuxuu ogyahay hebel meesha uu jiro, hadduu upstairs jiro, hadduu musqusha jiro, wuxuu ku leeyahay jikada hadduu jiro, wuu la socdaa. Xaqiiqdii marka waa wax Ilaahay baxsho. Waxbarashadiisana sidaasuu ku ahaa. Meelo badan oo noocaas looga martiqaadayna waa jiraan. Marka waa nin Ilaahay uu maskaxdiisii uu ka dhigay mid meelihii kale u buuxisa, inaguna xaqiiqdii aad aan uga faa'iidaysano oo faa'iido badan uu noogu fadhiyo.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan wuxuu ku guuleystay computerkan iminka uu isticmaalayo fahankiisa, maadaama fahankiisa uu aada u sarreeyo, wuxuuna noqday qofkii ugu degdega badnaa ama ugu fast garaysnaa oo isticmaalay computerkan. Arrintaasu aabba ahaan dareen intee leeg bay ku gelisay?
Xaqiiqdii waa wax aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa qofku markuu arko qof jiran markii aada wado inuu kuu arko inuu yidhaahdo qofkan wallahi dhib waa nin samrahaya, calool xumo maaragta, waa nin dulqaad badan in la yidhaha. Cabdiraxmaan xaqiiqdii waxaan dhihi karaa aniga shan ilmahaygu waa shan.
Maasha Allah.
Shantaas isagaan u jeclahay future ahaan markii la yidhahna, ninkaan isleeyahay xataa ilmuhu hadday aakhiro iyo adduunba wax ku tarhayaan, ninka ugu waxtarka badanuu noqon doonaa.
Masha
Sida aan aaminsanahay. Arrinkaas wuxuu ahaa arrin cajiib ah. Invitation wuxuu helay maaragta in meel laysugu yimid laboratorkan, macnaha computerkan hadalkii iyo wax walba samaynaya, ayuu wuxuu noqday kambanigii inay inta marti qaadeen inay yidhaahdeen waxaa tahay ninkii Yurub ugu maaragta fast, macnaha erayada minutekii uu samaynahayo ninka ugu badan oo isticmaalay oo ahaa. Waxaa kaloo jirta ayadana habka isticmaalkana wuxuu kusoo kordhiyey waxyaalo dadka disableka ah xaqiiqdii horumar u samaynahaya, maadaama asagii uu madaxa ku isticmaalayo ayuu waxyaalano kusoo kordhiyey. Xaqiiqdii ninkaas waxay yidhahdeen waxaa safiirka waxaa u qalantaa inaad noo noqoto maaragta Yurub dadka jooga. Waqtigaas waxay u ogolaadeen tigit Maraykanka uu ku tago.
2008-dii.
2008-dii tigit Maraykanka asaga iyo familkeena iyo aan ku tagnay noo ogolaadeen. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaad wixii fikira oo maaragta aad kusoo kordhi karto futurekana inaad maaragta nala shaqeydaan kaa rabnaa. Xaqiiqdii aaday noo farxad gelisay. Ilmihii kale waxaaba kasoo hormaray asaga nacfigiisii iyo waxtarkiisii aan islahayn way ka orod dheeryihiin. Marka aadaan ugu faraxsanahay uguna faraxsanahay Cabdiraxmaan horumarka uu waxbarashadiisa iyo la dhaqanka dadka uu la dhaqmo, oo nin dulqaad badan, aad u dulqaad badan yahay dadka. Marka aadaan uga rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan insha Allah horumarna waxyaalaha hadda uu ku fakero xaqiiqdii, inkastoo anigana aan jeclahay dadka in wax loo qabto dadka dhibaataysan. Cabdiraxmaan arrinkaa wax badan uu iiga horeeya. Wuxuu aada u jecel yahay, mar walba ka fakeraa inuu inta wax baaro uu arko dad baahan oo dhibaataysan ama dad disable u arko, inuu yidhaha aabba macaawi karnaa, xataa marka hadduusan dhaqaalahayn inuu yidhaha aabba lacag waxaan rabaa aan siiyo dadkaas, sida dad gobolada uu arkay ayagoo kuraas ku gurguuranayo kale iyo dad uu arkay magaalada ku noola uu Cabdixafiid oo kale xataa hadda ka hor dad uu la soo xiriiriyey inaan dadka caawino ama uu dadka caawiyo ayuu jecel yahay. Dadka disableka mar walba ka fakeraa oo igala hadlaa. Marka waxaan dhihi karaa waa wax Ilaahay baxsho. Waxaanan leeyahay haddii Ilaahay waxaan isleeyahay haddii waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeed ama markii culays dadku ay wax weydiiyaan, wuxuu tusaale usoo qaataa nin waxaa jira dadka maaragta jaamacadan hadda wax ka dhiga, jaamacadahan ka dhiga Yurubta ama UK ka dhiga, oo nin magac oo jiradiisoo kala qaba. Wuxuu yidhi aabba fiiri ninkaanuu yidhahda aniga waa gaari karaa ilaa heer professor noqon karaa. Marka waa ku faraxsanahay inuu asna hankaa leeyahay, annaguna aan maaragtaaba already helnayba macnaha wixii Cabdiraxmaan maaragta loo dhalahayay. Marka aada u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Cabdixafiidna waxaan leenahay adiguna si wanaagsan ayaad ninkaa usoo bandhigtay. Dad badan ayaa la soo xiriiray waqtigii kadib oo ogaaday inay wax baran karaan. Ani waxyaalaha mucjisada igu noqday waxaa ka mid a maalinuu i wacay isagoo computerka isticmaalahaya, wuxuu yidhi aabe kaale aqri, waxaan la iisoo Twitterka iyo uu aada ugula contact gareeyaa dadka oo aan jeclahaba inuu adigaba xataa Meesha saaxiibka ka noqoteen ba halkaa ay ahayd.
Meesha ku kulanay.
Waxaa soo qoray nin ayaa qoraal usoo qoray. Wuxuu sameeyaa video ayuu duubaa. Videoga uu duubo wuxuu ku hadlaa dadka disableka ayuu wuxuu tusaa inay dadka la mid yihiin, Ilaahay maaragta uu u abuuray inay nooladaan waxna qabsadaan. Nin ayaa marka wuxuu u soo qoray, wuxuu yidhi niyow waxaan hadda ka hor go'aansaday inaan isdilo because disable jiradayda aan jiranahay. Markaan adiga ku arkay, aniga adiga wax badan kaa xoog badanahay, Arrinkaas waa ka noqday, adigana waa ku mahadsan tahay sida aad ii tustay awoodeyda aniga ana awal aanan ogeyn. Xaqiiqdii aadaan u farxa, waa ooyey aniga, xaqiiqdii waa ooyey. Waxaan la ooyey qof dhan naftiisu badbaadiyey Cabdiraxmaan markii uu la hadlay, uu yiri: "Waxaan rabaa inaan jaamacad aado, dugsigii sare sidaanaan ahaa, waalidkayaan caawiya."
Nin kaa dhex gala, maxaa nin Maraykan oo cadaan oo ahaa ninkaas soo ma?
Ha, nin Maraykan oo cadaan oo ahaa.
Kaas waxaan hayaa interviewgii wixii dhex maray buu isu
Ah, oo real ma ogeyn taas.
Ninkaa xiriir weyn baa laga dhexeeya. Marka ninkaas nin asaga wax badan ka weyna weeyaan da ahaan.
Ha, nin weyn oo wax weyn da ah oo Ha, Ilaahay sabab uga dhigo, hadda nool oo mar walba la soo xiriiro, lifekayga qaybaad ku leedahay soo yiraahdaa mar walba.
Ilaahay sabab ugaga dhigay. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan TV-ga Universal, si toos aad u daawanaysaan insha Allahu tacaala. Caawa waxaan u fadhinaa oo keliya farxad iyo hambalyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Cabdiraxmaan iyo aabihii sympathy ma doonayaan, ay want to share waxa ay haystaan oo wanaaga iyo nimcada Ilaahay siiya adduunka, dadka baahida gaarkaa qabaan inay istaagaan oo wax qabsadaan. Waxaa dhowaan khadka telefonka inuu soo galaan rajaynaynaa Magan Daahir oo asaga laftigiisu halkan hadda ka hor aanu waraysi kaga qaaday ee ku saabsan disabilitygiisa. Asagaana jecel inaan ku horumarno. Magan Daahir, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, Cabdixafiid, si wanaagsan.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya adigoo maanta oo dhan training ku jiray oo hadda aan joogo meel gurigaaga aad iyo aad uga fogaan naga yeeshay inaad nagala soo qaybgeshid barnaamijkan. Aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan jecelahay Cabdiraxmaan iyo aabihiis labadu way ku maqlayaan inaan ooda ka soo qaadid insha Allahu tacaala.
Hadduu Ilaah yidhahdo, Cabdixafiid, aadaan ugu mahadsanaa, aan kaaga mahad celinayo ka qayb qaadashada aan barnaamijkan ka qayb qaadanayo caawa oo quruxda badan oo marti nooga ah Cabdiraxmaan Maxamed Cumar iyo aabihii.
Insha Allah.
Runtii Cabdiraxmaan dhameeyeyna dugsi sare kuna socdo jaamacad. Runtii waxa weeyaan waxa anigu dhan dhammaan haddaynu nahay shacabka Soomaaliya aynu ku faraxsan ku faraxno. Aniguna Magan ahaan, Cabdiraxmaan caawa wuxuu geliyey dhiirigelin ziyaado ah, dadaalkiisa wanaagsan, maskaxdiisa furan, qalbigiisa fiican.
Waa gartay.
Runtiina waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan maanta inuu ka dhashay family aada u wanaagsan, waayo beeskiisa hoose aad ayuu u dhisan yahay kolley. Family uu ka dhashana waa family aan moraalkiisa ay u dhisayaan.
Masha Allah.
Xaqiiqdii dadaalkiisana aynu ku wada farxi karno anaga dhammaan shacabka Soomaaliya hadaynu nahay.
Magan Daahir, aad baan kugu mahad celinaya cami. Ninkan da-da aadka u yar oo dadaalaya, waxbarashadii ku dadaalaya oo dadka baahida gaarkaa qaba wacyi gelinayo, waaninaya oo odhanaya ha fadhiisanin oo guryaha ku jirin oo soo baxo wax qabsada. Haddaad meel maxay to xooggiinu ku yaryahay ama tayadiinu meel kalaa ku fiican tihiin, insha Allahu tacala Ilahayna idinma dayicinin oo banaanka loo soo baxo. Maxaa laga baran karaa maadaama adiga laftigaaga oo aad kursigaan oo kale ku fadhido mid wax yar ka duwan?
Runtii waxyaalo fara badan ayaa laga baran karaa, waayo qofka Cabdiraxmaan maanta wuxuu mudan yahay kudayasho runtii oo dheeraad ah.
Waa gartay.
Waxayna maanta familyo fara badan oo Soomaali.
Qaybihiisa table tenniska loo yaqaano, isla mar ahaanta waa interviewgii Magan halkan kaga qaadnay qayb ka mid oo soo dhex gashay. Magan, wado Magan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cabdiraxmaan, si fiican Cabdixafiid, si fiican oo ku maqlaa.
Wado cami.
Cabdiraxmaan maanta wuxuu mudan yahay kudayasho fara badan. Waxaa jiro familo fara badan oo Soomaaliyeed oo leh caruur disable oo guryaha ku haystaan. Runtii tani waxay u noqonaysaa tusaale wanaagsan. Hadda ka horna barnaamijkii hore aynu markaan halkaas joogay oo Paralympicada ku saabsanaa ayana waa halka.
Waa gartay. Magan, wado cami.
Marka runtii taleefonka iiga go-ay, laakiin si fiican hadda kuu maqlaa.
Waa gartay.
Anigu caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijka aan ka qayb qaadanayo. Runtiina dhoo familo fara badan oo Soomaali ayay tani tusaale fiican ay u tahay.
Waa gartay. Marka
Waxaan jeclahay runtii mar alla markaan imaado UK inaan la kulmo Cabdiraxmaan iyo familkiisa si aan ula sheekaysto oo aan u dhex galo.
Masha Allah.
Runtii aniga xataa waxay ii tahay tani dhiirigelin wanaagsan.
Magan, ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabeyneysaa insha Allahu tacala? Anoo aad kaaga mahad celinaya waqtigaaga saacaddan nagala qeyb qaadanaysa adoo 12-kii ku tahay.
Waxaan kusoo Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdi Xafiid, tani waa tusaale aada u wanaagsan, waxaynu mudana in lagu daydo Cabdiraxmaan, ahna dhiirigelin wanaagsan inaynu dhammaan aynu ku wada dayano dhammaanteena. Ma ahan dadka keliya disableka ah, macnaha dadkoo dhan runtii inaynu ku wada dayano ayaa muhiim ah.
Waa gartay Magan, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtiga qiimahana. Dib baanu kuga soo xiriiri doonaa marka aad UK timaadina, insha Allahu tacala. Waxaanu jecelnahay inaad dib ugu soo noqotid. Aan kaa codsanayna studio TV-ga Universal aan nagala qeyb qaadatay barnaamijyada kale ee halkan ka baxa. Aad baan u mahadsantahay.
Mahadsanid Cabdixafiid, waana salaamaya Cabdiraxmaan iyo abihi.
Maasha Allah, waa hagaag. Ase wuxuu ahaa Magan Daahir. Cabdiraxmaan baa doonaya inuu kelimad yiraahdo. Hay Cabdiraxmaan.
Thank you.
Aad baa umahadsan tahay baa lagu yiri saaxiib, maasha Allah. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan bal Cabdiraxmaan dhowr su-aalood weydiiyo insha Allahu tacaala oo noloshiisa ku saabsan. Aabihii waa maqalnay, hooyadii horaanu maqalnay, Magan waanu maqalnay, dad kaloo fara badan oo barnaamijkan hadda ka hor nagala qayb qaatayna waa maqalnay. Marka horeysa Cabdiraxmaan waxaan jeclahay inaan weydiiyo, Cabdiraxmaan, sidee u aragtaa inaad qof disability haysta aad tahay? Sidee u aragtaa?
Having disability is normal, but some people think differently to me. You need to stop thinking about negative things, and I know it isn't easy, but we need to stay positive to create good opportunities for ourselves. Being negative doesn't bring good things. When you want to help yourself, then other people will help you because they are seeing that you are a positive person. You need to believe that having disability cannot stop you from reaching your goal. All you need to do is keep fighting and you can't give up. Anything is possible. I want to talk about the people who look at a person with disabilities. I think I have two reasons why they do that. My first reason is they might never saw a disabled person before. Don't get upset if people look at you. Try to smile at them to show them nothing is wrong with them, full stop.
Hagaag, waad maqlayseen baa umalaynaya Cabdiraxmaan su-aashaan weydiiyey sida quruxda badan ee talantaaliga isdaba taalla ugaga jawaabayey, isagoo isticmaalaya maskaxdiisa Ilaahay siiyo iyo meeshaa wejiga dhulka la dhiga qalinka yar oo ugu yaala ama warqada yar ama waxa yaroo cad oo shaashada idinkaga muuqda waa qalinka uu wax ku qorayo. Dabadeedna codkii ayaa si toosa u maqlaysaan. Waxaad si fiican u maqasheen sida uu u arko dadka disableka iyo siday u nool yihiin iyo inaysan dadku noqon kuwo xukuma amase maxayta karaahiyeysta ama dhibsada, balse ay u arkaan qof bini aadan oo ayagoo kale ah laakiin ka duwan, isla mar ahaantaana wax qabsan kara oo cadkiisa goosan kara. Marxuuna ku yiri dadka baahida gaarka qabo, markay dadku ku fiirshaan ama kugu maxay ay si kale kuu fiirshaan oodan jeclayn, ha xanaaqin, ha caroonin, laakiin waxaad yeeshaa buu yidhi, u qosol oo arag inaad qof bini aadan oo ordaya tahay, xoog xoog la wax qabsanaya aad tahay. Waxaana wax lagu farxaa in maaragtay aad noqotid qof positive oo hamila oo rajo leh oo aan rajo dhicinin, maxaa yeelay haddaadan rajo aadan lahayn iyo goal aad tiigsanaysid, qof jira ma tihid. Waxaan kaloo jeclay intaan ku biiriyo Cabdiraxmaan aaladda Twitterka oo aad iyo aad u isticmaalo, anaga isagu saaxiib aan ku nahay, mar walbana aan ku sheekeysano. Waxaa loo yaqaanaa Master Motivator, kii dadka wanaagga u horseedayey ee boorinayay. Nin asaga ka weyn, anigii aabihiisba ka weyn, ayuu sabab u noqday inuusan isdilinin. Uu ku yidhi ha isdilin, dadkaa liitaa jira, wanaag baad helaysaa. Ninkiina maanta uu nool yahay, aabahay aabihii afkiisa ka dhageysanayseen. Halkaana waxaan ku hayaa transcriptkii ama hadaladii labadooda dhex maray. Markaana waxaan fiirinaynaa bal Cabdiraxmaan iyo waxbarashada. Cabdiraxmaan, educationka bal ka waran. Hagaag, khadka telefonka waan siinaa mar dhow.
I think education is important because it gives everyone opportunities to learn new things and fill yourself with knowledge. If you have disability, then you need to not give up on education. For example, I have a cousin who is over 30 years old and he has a disability. He was kicked out of college because he doesn't like education, and now he doesn't get nothing from the government. Education is very important if you want to be successful. If I gave up on education, then I won't be here. Nothing is impossible.
Good things happen to good people, but great things happen to people who work hard and believe that they will be success.
Hagaag, waxaan u malaynayaa dad fara badan inay hadalladaasu qalbigooda taabteen ama hurdadaba ay ka kiciyeen. Haddii aan u gogol xaaro hadalkiisaas, waxa uu leeyahay ama dad badan oo xasuusinaya: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Dadka wax yaqaano oo aqoonta le iyo dadka aan aqoonta le isma lahan. Mararka qaarkood Qur-aanku markuu sawirayo wuxuu yidhaahdaa hooska iyo cadceedu isku mid ma ahan, qabowga iyo kulaylku isku mid ma ahan, isagoo doonaya Allahu jala jalaaluhu dadka inuu u iftiimiyo wanaagga aqoonta iyo karaamada ay leedahay aqoonta. Xataa haddaad taqaanid wax yaroo sahla, waxaad ka fiican tahay midka aan waxba garanayn. Balse waa ninkan odayga oo asagu jaamacadda u socda. Waxa uu leeyahay wanaagga iyo waxaa la kulma buu leeyahay dadka sabra ayaa wanaagga iyo khayrka la kulma. Educationkuna waa important, don't give up the fight buu ku leeyahay. Waa hagaag, mar dhow insha Allahu tacaala waxaan soo daynaynaa daawadayaasheenaan jecelnayna barnaamijkan ka qayb gelino dhowr su-aaloodoo kalean Cabdiraxmaan u hayaa aan usoo noqonayo. Waxaan idinka codsanayaa markaa khadka telefonka soo gashaan, maqsinka aad ku jirtaan ee TV-ga uu daaran yahay fadlan hanaga soo wicin, because waqti ma hayna aan lumino. Midda labaadaan jecelahay insha Allahu tacaala, barnaamijkaanu tacsi iyo maxaa la dhahaa ee dhibaata dhacday maahan, waa farxad, waa ciid, waa celebration, waa wanaag, waa maxaa la dhahaa isdhiiragelin iyo horumaritaan insha Allahu tacaala. Qofka u horeeya oo fursad u yeeshay, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, Cabdi Xaafid, aadaa kuu salaam walaal. Magacaygu waa Hodan, London ka soo wacaya.
Ahlan wasahlan Hodan, soo dhawo.
Maasha Allah, waadan kuu salaama Maxamed iyo Cabdiraxmaan ba waa salaama, maasha Allah. Runtii aadaan ugu farxay, maasha Allah. Cabdiraxmaan waa familigayga, walaashay baa dhashay.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay maasha Allah, Cabdiraxmaan waa wax lagu farax runta, annaga dhana habiyaan kuna waan ku faraxsanahay waxbarashadiisa. Maanta dad badan oo mataqaanaa runtii lagu qabo adama qabo ka waxbarasho fiican yahay, maasha Allah Cabdiraxmaan. Intaas kasii badanna waa uga sii rajeyna, waan uga hanweynahay. Ilmaha jiran oo kale oo wadanka jooga oo sidaas oo kalena waxaan leeyahay saasaa loogu dadaalo waxbarashada. Qofka hadduu caafimaad qabay, hadduu jiran yahay, wax walba wuu qaban karaa.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay Cabdixaafid, adigana aada umahadsanta abo, maasha Allah. Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cumarna waan salaamayaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Hodan, saa nagala qeyb qaadatay iyo inaan wax waxna ka baxaynin agtaada intaad khad ku jirtay. Mahadsanid.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah, soo dhow walaal, magaca?
Waan dhowahay walaal, Umu Maxamed baan la yidhaahdaa.
Oo joogta?
Qaahira.
Okay, Maxamed, markaad aragtid Cabdiraxmaan iyo hawsha uu hayo iyo dadaalku ku jiro, maxaad dareemaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi alcadiim, wax lagu farxo oo ummadda Soomaaliyeed aad aad ugu farxaan waaye. Ninkii aqli lana uu ku taamilo qaadanayo inankaan aqligiisa, maasha Allahda. Marka inankan wuxuu mudaysan yahay in lagu daydo, in laga tabo laga yacni saa uu u socdo, uu wax u qabsanayo, wax u qabsadaan. Xitaa dadka isla waxba ma baran kartiin ay niyadjabida ay ku jirta iska saaraan.
Aad iyo aad, maasha Allah Maxamed, khayr badan Allah ku siiya adoo Egypt jooga. Thank you.
Yaa.
Aad baa umahadsantahay saa noogala qayb qaadatay, Umu Maxamed.
Walaal, aad baa umahadsantii, waan idin salaamayaa adiga iyo Cabdiraxmaan iyo Umu iyo Abu Cabdiraxmaan.
Abu Cabdiraxmaan, waa hagaag, waa ka qaadnay Umu Maxamed, thank you. Ay Cabdiraxmaan, waxaa doonaysa inaad tirahdid malaha thank you na ku dhahda doonaysa. Waa hagaag.
Thank you very much.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin buu ku leeyahay Hodan iyo waliba Umu Maxamed labadiinuba. Waa hagaag, waxaan jeclahay inaan khadka teleefanada boobsiino. Waxaan jeclahay inaan halkan intaan halkaan marayno ogeysiis kasoo daayay insha Allahu tacaala. Ciddii doonaysa inay Dr Fido oo ah dhakhtarkii ku takhasusay autismka ama caruurta autistiga, insha Allahu tacaala 25-ka bisha inuu imaan doono xarun ku taala galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Acton. Waxaad uga qeybgeli kartaa oo keliya emailka a.xafid@tvuniversal.net oo shaashada ku yaala, magacaaga iyo taleefanadaada laba ugu yaraan inaad noo soo dirtid, dabadeedna ballan baa lagu sameynayaa. Waa maalin Sabti ah, bishuna ay tahay 25 caawa oo maanta oo kale oo Sabti ahayd, Sabtida ay soo socoto wey insha Allahu tacaala. Dabadeedna adereeska halkaas kaaga soo diraynaa, lakiin intuu barnaamijkan socda anaa ku celcelinaya, fadlan ha i weydiinina kaas ma raba Cabdiraxmaan amarqaanka ka jira. Waa mahadsantihiin. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaalo, waa dhowahay, Ubaxa la yidhaahdaa.
Ubax, xaggee joogtaa caawa?
London.
Ahlan wasahlan, soo daa.
Maxay ahatay, Cabdiraxmaan iyo Maxamed waa salaamaya. Cabdiraxmaan waa wiilkaygii.
Masha Allah. Waa gartay.
Maxay ahaydtay, Cabdiraxmaan runtii Wuxuu noo yahay odayga odayaasha oo garta noo naqa haddii aan isdagaalno ama caruurta iswaxeeyaan noo mid uu maaragtay noo matalaa.
Waa gartay.
Uma haysano inuu nin jiran yahay ama nin oo maaragtay wax ka qaldan yihiin uu yahay, uma haysano. Runtii odaga garta noo naqa weeye runtii.
Waa gartay.
Marka Ilaahay ha dhaafaan kuleeyahay. Runtii waxaan kuleeyahay wax lagu daydo iyo wax maaragtay lagu farxa weeye aada maaragtay.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay awoowayaashiis baa garta gooyin jiro oo dhiiggiisa ay ku jirtaa.
Ahay, odaga hadda waa la fariisiyey odaga, isagaa maaragtay garta la wareegay hadda.
Waa gartay, masha Allah, aad baa umahadsan tahay.
Waa ku salaamaya Cabdiraxmaan, hooyo macaane, waadan ku
Thank you, Hubaya.
Waa ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay wikiil habar yaro. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo cami, magacaa?
Cabdi Xafiid, waxaa la yidhaha Ismaaciil Macalin baa la yidhahdaa, Norway kala soo hadlaa.
Soo dhawo walaalkay, xaggee joogtaa Norway?
Norway baan joogaa, magaala la yidhaha Tromso, waqooyiga Norway.
Ahlan wasahlan saaxib, waa la socotaa?
Aad iyo aad aan ula socdaa barnaamijkan. Barnaamij ka horreeya Cabdi Xafiid waan fiirsanaya, caawana farxad bay ii tahay. Waa barnaamijyada aad wado, barnaamijyada aad baan u xiiseeyaa. Caawa ii suurtagashay inaan barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan leh aan kasoo qayb galo. Aad baan uga mahad celinaya Cabdiraxmaan, waan dhiirigelinayaa, waan ku faraxsanahay in wiil Soomaaliyeed oo sidaan ah maanta uu jaamacad tago oo jaamacad uu gudbaayo oo dugsigii sare dhameeyey. Waalidiintiisana waxaan leeyahay abaalkiina waa gudateen, waajibkiina waa gudateen, waxaad u tihiin ummadda Soomaaliyeedna role model waa u tihiin. Cabdiraxmaanna dad badan ayuu role model u yahay. Aad baan u dhiirigelinayaa wiilkan Soomaaliyeed, aad baan ugu faraxsanaa markaa arkana caawa dareenkayga maba soo koobi karo, Cabdixafiido.
Aad baa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waxaan jecelahay dadka jecel inay kaga qeyb qaataan aaladda Twitterka, insha Allahu tacaala inaan halkan ka akrin doono Twitterkooda oo halkaan noo yaalla nidaamkii lagu akrinayay, si aad maaragtay Cabdiraxmaan u dhiiragelisaan. Haddii taleefanadu idiin soo geli waayaan, wixii emailana aan u gudbinaya insha Allahu tacaala.
Barakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawo walaal, magacaa?
Walaal, magacayga Xalwo Cabdullaahi baa la yidhaahdaa.
Xawo?
Xalwo, Xalwo.
Xalwo, Xalwo, xaggee joogtaa Xalwo?
London walaalo.
Soo daa Xalwo.
Maasha Allah, Cabdixaafid ii gudbisay.
Ha, Cabdixafiid baa inuu kula hadlayay iyo Cabdiraxmaan iyo weliba Cabdiraxmaan aabihiis Maxamed Cumar.
Maasha Allah, Cabdixaafid waa ku salaamay, Cabdi Maxamedna waa salaamay, Cabdina waa salaamay, waa walaalkay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryayaa inuu maaragtay iishay qalbigiisa iyo niyadiisa iyo wanaagga ku jira iyo macnaha niyad fiicnida ku jirta inuu Ilaahay qalbigiisa u dhaafo.
Waa gartay.
Insha Allah waalidkiisa iyo isagana inuu Ilaahay xiftiyo.
Waa gartay.
Inta islaam oo jirana sidoo kaleeto in Ilaahay xiftiyo, maaragtay qalbi iyagana qalbi wanaagsan iyo kudayasho ay aada iyo aada u sameeyaan.
Waa gartay.
Maasha Allah, Cabdi waa ku faraxsanahay waxbarashadiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxa fiican iyo niyadiisa wanaagsan. Kolley nagama aha anaga nin maaragtay iisha ama disable ama jiro nagama aha, oo qofka dhan aan ku tashana haddaan nahay familiga.
Waa gartay.
Marka maasha Allah waxaan leenahay Cabdiraxmaan gadaal ha u noqonaan ku dhahay, hore u soco walaalkay. Maasha Allah, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay arrinta uu wado jaamacadiisa iyo arrimihiisa iyo maasha Allah Ilaahay hore kii u socdaa dhigo. Annaga waxaan rabnaa horumar inuu noo noqdo, wadanka u noqono oo noo celiyo gadaal.
Aad baa umahadsan tahay Xalwo, khayr Allah ku siiyo.
Marka waa salaamaya dhammaan maamada iyo Cabdiraxmaan iyo abti, kulli waa salaamaya dhammaan.
Ahlan wasahlan, aad baanu ku salaamana adiguna, gebigeena waanu ku salaamayna, waana mahadsan tahay Xalwo.
Salaamu calaykum walaalkiis.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow sheekh, magacaa?
Cabdixaafid, waad islaam, magacayga waa Maxamed Daawud, waxaa kasoo hadlayaa wadanka Holland.
Soo dhawow Maxamed Daawud.
Aad baan ugu faraxsanahay in caawa barnaamijkan quruxda badan aan ka qayb galo. Cabdiraxmaan iyo waalidiintiisana marka ugu horeysa aad baan u hambalyeynayaa. Cabdiraxmaan waa qof maaragtay ku dayasho mudan. Barnaamijkii horena waa la socday, kana inaan la socdo aan kasoo qayb galo caawa ii suurta gasho waan ku faraxsanahay. Waxaana leeyahay Cabdiraxmaan, meeshaada kasii wad, adduun weyne oo dhan baa iftiin u tahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dad badan uu kugu dayan doono ama aad wax bari doonto oo markaa ajir iyo abaal alla kaa sii doonana waad la kulmaysaa. Marka aada umahadsantahay, meeshaada ka wadbaan le u hambalyeynaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed Daawud, khayr badan Allah ku siiyo, umahadsan tahay walaalkay, thank you. Waan ogahay khadka teleefanada inay sanka isku hayaan, waa boobsiinaynaa. Bal markaanaan Cabdiraxmaan fursad siiya aan ku weydiiyo sida uu u arko in la ixtiraamo ama respect in la siiyo dadka baahida gaarkaa qaba, insha Allahu tacaala. Dhegeysi wacan.
Most Africa countries don't realize that being disabled is normal and we can achieve more than non-disabled people if we get support. We must learn from Europe countries because they support disabled people with everything.
It is time to wake up if you are disabled, because we need to ask Somalia government, what are you doing for us? Never give up till they support us. The most important things a disabled person should get is care and food to live. I want every disabled person in Somalia have a wheelchair and an accessible car to go place, inshallah. I need to get support from everyone in Somalia to achieve it.
Ya salaam. Believe me, and intuu hadal caawa yiri iyo maalintii hore, kankii ugu weynaa qalbigayga taabta ayuu ahaa, maxaa yeelay wuxuu la hadlayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna leeyahay, maxaad u haysaan ummadda Soomaaliyeed ee baahida gaarkaa leh? Daa ay su-aal laga rabo dowladda Soomaaliyeed inay ka jawaabto waxay u qabanayaan dadka Soomaaliyeed ee baahida gaarkaa qaba. Asaguna waxa uu leeyahay, go-aanka iga go-an waxau yahay inaan ku dadaalo inaan u helo baabuur iyo waxay wheelchairada isticmaali lahaayeen dadka baahida gaarkaa qabo. Fadhiisan maayo. Don't give up, ha rajo dhiganina, dagaalkuna wuu soconaya. Marka ninkaanu kursigu ku fadhiyo xaqiiqatan uma fadhiyo, wuu ordayaa. Meesha laga ordana waa maskaxda. Haddii Ilaahay yidhahdo, waxaan jeclahay marka inaan su-aal weydiiyo Cabdiraxmaan: dadka disableka maxay doonayaan, maxay rabaan? Hagaag. What do the disabled people want?
Firstly, everyone should respect each other no matter what. It is very important to respect disabled people and help when they need it, because at the end we are human and Allah created us too. One day I had something on a Somalia media which made me very angry. A few men took advantage of blind girl and locked her up somewhere. It is inhuman because they are destroying her life by forcing her to do something no women want to do. Inshallah, I hope she is okay. I want to give a message to everyone who is bullying disabled people because they think they are stronger than us, but you will meet someone stronger than you. Then you will find how does it feel to be bullied. When you meet a disabled person, then try to be polite to them.
Hagaag, waa maqlaysaan. Waxa uu yidhi, annagu idinka idinkama duwanin, waxaanu doonaynaa ixtiraamka iyo sharafta aan mudannahay inaad na siisaan, maxaa yeelay annaga laftigeena, ogaada buu ku leeyahay, waxaana abuuray Ilaaha khaaliqa adiga kugu abuuray, hooyada raximkeeda ayaa kugu abuuray. Waxaana maalin maalmaha ka mida ka daawaday buu yidhi warbaahinta Soomaalida af Soomaaliyeed, waxaan ka daawaday buu yidhi laba nin oo ku ciyaaraya gabar Soomaaliyeed oo indhala oo ayagu maqasin kusoo xirtay, waxaysan doonayn inay samaysana ku khasbayey. Aad iyo aad bay arrintaas qalbigayga u taabatay buu leeyahay. Naga daaya bahdilitaanka, magacyadaa noogu yeereysaan, waadna ogtihiin oo magacyo foolxun baa loogu yeeraa dadka. Laakiin Ilaahay oo arrintaa daba jooga wuxuu leeyahay, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Waa hagaag, Cabdiraxmaan waa usoo noqon doonaa iyo weliba aabihiis insha Allahu tacaala. Bal dhowr khadoo telefon aanu qaadno. Asalaamu calaykum, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
TV-ga saaxiib iska baktiya, khayr Allah ku siiya.
Waa baktiya abu.
Soo dhawa cami, maxaad jecesha inaad ku biirisid, magacaase?
Waxaan kasoo hadlay abu wadanka Ethiopia.
Waa gartay.
Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Ilaahi subxaana watacaala. Ilahayna waxaan rajeynaya inuu intaas in kasii siyaadsan uu sii qabsaday hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa Cabdixafiid in ninkan Qur-aanka Kariimkaana uu ku dadaalo. Kolley waan jeclahay inuu yaqaano, laakiinse sida aqoonta cilmiga adduunka ugu dadaalo, ta aakhirada insha Allah uu ku daro.
Waa gartay.
Waxaan rajeynayaa insha Allah familka in ninkaas taariikh qof walba waxbaa laga reebaa in xaasna loogu daro insha Allahu tacaala.
Waa gartay, maasha Allah.
Kolley waxaan rajeynaya ninkaas in la qurxiyo hadduu Ilaahay idmo.
Wuu qoslayaa si fiican saaxiib.
Weyn hadda Allah waan siin lahaa.
Maasha Allah, wuu qoslayaa, la soco.
Maasha Allah, maasha Allah, aadaan ugu mahad celinaya walaalkay.
Mahadsantahay, khayr badan Allah ku siiya. Adna dhulkii hooyo Ilaahay nabada kuugu celiyo, bardan iyo salaaman. Mahadsanid. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, halow, soo dhawo cami, magacaa?
Halo.
Halow.
Cabdixafiid miya waxaan la hadlaya?
Ha, asalaamu calaykum, codka kor yara qaad. Soo dhawo cami, magacaa?
Akhi, waa Nuur Xasan, Norway kaala soo hadlaya.
Nuur Xasan, soo dhawow. Barnaamijka waa la socota, Nuur?
Si fiican aan ula socdo, maasha Allah.
Markaad aragtid Cabdiraxmaan iyo aabihii iyo hooyadii oo halkaa nala fadhiday cisho dhaweyd iyo Magan iyo kumanaan kaloo dunida ku baahsan oo doonaya inay wax bartaan, wax qabsadaan, aysana fadhiisanin, ummadana guryaha laga saaro oo wax ay qabsadaan, oon la odhanin qofkaanu baahi gaar uu qabaayo guriga ha lagu hayo, ama aan loo arkanin second class citizen waxa la yidhaahdo, dareen intee leeg bay ku gelinaysa?
Akhiyow, dareen aad u weynayna gelinaysaa, waxayna na tusinaysaa in macnaheedii dadka qof waliba makhluuq ee adduunkan Ilaahay uu keenay uu awoodo inuu wax sameeyo. Tan kale waxaan dhihi lahay macnaha horta waalidiinta ayaan uga mahad celin lahay in shaksigaanu magaca Soomaaliyeed oo derbiyada meelaha wax laga marta kami ka barto uu ku dhejiyey. Taariikh ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay too dadkaynaan awoodda ku faanaynaaho dad naga mid ahoo badan aynan awooddaas yeelanayno samayn.
Waa gartay.
Ilaah uga mahad celinaynaa iyo waalidiintiisa. Waa tan koobaad. Tan labaad, Cabdixafiidow, waxaan dhihi lahay horta waa taariikh wanaag, horumar lagu farxo waxa ninkaan aan ka dareemayno. Laakiin haddii aynu Soomaali naha, waxaana dilay oo na hoos noo dhigay dadka xigmadda leh, aqoontana maskaxdooda Ilaahay uu siiye qabaan, sida ay ummadda uga faa'iiday lahaayeen fariin uma reebaan.
Waa gartay.
Ninka noocaan oo kaleeta ani waxaan dhihi lahaa waa nin xakiima, lama dhihi karo qof wax ka maqan yihiin waayo xigmada Ilaahay siiyey, maskaxan dadka Ilaahay dadka kale uuna siinaa Ilaahay siiyey, inuu fariin iyo qoraal haddii uu awoodi karo oo u reebo jiilalka dambe iyo dadka joogaba, dadka lixaad kale iyo dadkaan lixaad kale maskaxaynaysan oo istahay.
Nuur, aad baan kaaga mahad celinaya.
Akhi, waa mahadsanta adiga mudan.
Yaa ka saaxib. Maxamed, markaad dhegeysatid walaalaha Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda jooga oo qalbigooda inay ka hadleen aad dareemaysid, dareen intee leeg bay kugu abuureysaa adiga aabahan?
Aadaa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Cabdixafiid, waxaa tahay xaqiiqdii qofka sabab u ahaa in ay is arkaan dad badan oo kala qarsanaa, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay sidaadoo kale u shaqeyso. Intaa kadib lama koobi karo xaqiiqdii farxadda aan dareemahayo dadka walaalkaa qof walbaaba ama talo nagu kordhinahayo, sida Magan uu u horeeyey oo kale iyo intii ka dambeysay oo nin walbaaba uu qayb ka qaatay. Marka waxaan rabaa walaalaha waxaan ku farxad gelinaa, waxaan aad iyo aad happy ugu nahay nolosha Cabdiraxmaan nala nool yahay, shaqada aan u haynaan happy ku nahay. Waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay baaba wuxuu noo sakhiray ama kuu sakhirayaa haddii niyadaadu fiican tahay, muslin iyo gaal wixii alla nooshahay. Cabdiraxmaan waxyaalaha Ilaahay siiye waxaa ka mid ah, Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay gaari baabuurta ugu qaalisan baabuurta ka mida oo UK laga isticmaalo oo macal wheelchairkiisa uu la geli karo. Wuxuu leeyahay bus every morning subaxdii usoo istaaga oo collegeka geynahaya. Wuxuu leeyahay collegeka markii uu tago inuu heli karo qof waxaa loo sameeyey ilaa dugsigiisii dhexe ilaa dugsigiisa sare ilaa collegekii. Qof waxaa jiraba marka uu soo gala la soo gala oo haddana waxyaalaha uu u baahan yahay mar walba ka caawiyo, si uu maaragtay markii la ogaaday inuu yahay ninkan nin maskaxdiisa aada u fiican tahay, maalgelin badan ayaa dowladda Ingiriisku ku samaysay oo ay ka mid tahay waxaa la siiyey gaari aada u qaaliyaho u wato asagu. Hadda gaarigaas magaaladu ku wataa, basku ku raacaa, wuxuu tagaa collegekiisuu tegi karaa, meeshuu rabuu ku aadi karaa. Gaari kale oo caadiyahoo lagu wado oo maaragta qof walbaaba uu ku wadi karo oo wheelchairkiisa accessible la geli karaa jira. Marka horta aadaan ugu faraxsanahay dadka walaalaha oo niyadda noo dhisay. Annaguna aadaan xaqiiqdii happy ugu nahay Cabdiraxmaan. Talo walba oo maaragta nala siiyana oo horumarana waa qaadanaynaa. Waxyaalaha aad aan ugu faraxsanahay waxaa ka mid ah inuu asaguna happy ku yahay shaqada iyo waxa uu hayo iyo meesha oo tiisii inta dhaafay uuba rababa dadkii kale inuu waxyaalaha hadda ka hor uu dhowr jeer yiri. Waxaa ka mid a, ma dhici kartaa inaan samayno, Cabdixafiid inta la hadalno, inaan urur samayno dadka jiran oo Soomaalida ah oo UK Oo baahida gaarka ah qaba, in dadkaasoo dhan inta u samayno urur aan mid walba gurigiisa ku booqano, aan u sheegno xaqa aan leenahay, waa la caawiyaa waqtigu u baahan yahay.
Baahida gaarka qaba.
Annaga waqtiga aan mashquulnahay dad ayaa yimaada oo loo soo diraa, dadkaasu waa qaadahayaan, magaaladay geynahayaan, waxbuu ka soo iibsadaa, wuxuu isticmaalaa wax walba oo dadku ay isticmaalaan. Wuxuu leeyahay Mac, bahalkan kombyuutarada ugu qaalisan ka mida oo uu isticmaalo. Wuxuu isticmaalaa kan hadda uu isticmaalahayaa. Waa dadka ay ogaadaan inay ku fiican yihiin waxbarashada ayay siiyaan. Wuxuu isticmaalahayaa telefonkiisa hadda, waa kan telefonkiisa iPhone 5 waaye.
Waa asagu.
iPhone 5, yeah.
Ha, S waa weliba iPhone 5. Wuxuu ku wuu isticmaalaa, wax walbuu isticmaalaa, sawiradu ka qaataa, waa loogu soo qaataa. Marka Cabdiraxmaan noloshiisa asna habiyu ku yahay. Xaqiiqdii annagana waxayna gelinaysaa laba lixaadsi dadka Soomaaliyeed oo arrinkaa nagu maaragta dhiirigeliya, iyo Cabdixafiid oo maaragta xaqiiqdii arrinkaas qayb weyn ka qaatay inaan annagu sii laba lixaadsano oon Ilaahay uga mahadino. Waxaa kaloo aada u cajiiba waxtarkiisa already waa Cabdiraxmaan dadka asaga sababtiisa ama shaqo ama hawl ku yimid oo London joogaa waxay kor u dhaafeen oo asaga sabab ugu yahay, kor waxay u dhaafayaan ilaa 20, 30 ay ku dhow yihiin dadka Cabdiraxmaan macnaha madaxiisa ama sababtiisa Ilaahay ku keenay. Marka waa mahadsantihiin idinkuna dadka walaalka oo arrinkan nagala soo hadlay, waana qaadanaynaa talooyinka dhammaan, xaqiiqdii kuwa la qaadan karayna ahaayeen. Waa mahadsantahay adiguna, Cabdixafiid.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, fartiinta aad adigu sheegaysay oo qoraal uu hayaan jeclay inuu rabo inuu soo gudbiyo. Cabdiraxmaan, haye. Aaladda Twitterka waa idiin soo jeensana, dad fara badan baa ku jira, waan akhrin insha Allahu tacaala. Waa gartay. Intuu Cabdiraxmaan qorayo, Khadre Cabdullaahi waxay leedahay: "Mabruuq baan leeyahay, wallahi waan oynayaa farxad awgeed." Diyaar miya? Okay, weliba waa gartay. Dhanka kale Yunis waxa uu leeyahay: "Caawa TV-ga Universal kama horkacaynin, big up and big respect baan uhayaa," buu ku leeyahay Cabdiraxmaan iyo aabihiis. Sidoo kale Mustafa Cabdullaahi waxa uu leeyahay: "Waa guul usoo heetay dadka Soomaaliyeed." Insha Allahu tacala intiina kalena waa usoo jeensan haddii Ilaha yidhaahdo.
Can we make a Somalia group for disabled people in UK?
Waa gartay. Cabdiraxmaan waxa uu ku celiyey fariintii aabihii uu ka dhawaajiyo lahaa. Waxaan jecelnahay buu yidhi inaan samayno, ma samayn karnaa group Soomaaliya oo disable oo isku xiran? Waxaad xasuusataan dadka baahida gaarka qaba ama naafada ah, saddex rag oo ka mid ah inaan hadda ka hor halkan ogaga qaadnay interview oo saddexduba indhaha ay lahaayeen, inkastoo uu leeyahay "Inaha laa tacmal absaar walakin tacmal quluub alatii fi suduur." Insha Allahu tacala Cabdiraxmaan waa maqlaysaan, wuxuu rabaa groupkaas inuu sameeyo. Ciddii doonaysa inay la soo xiriirto, a.xafid@tvuniversal.net. Intaan u gudbin khadka teleefanada, ciddii doonaysa Dr Fidow iyo caruurta xanuunka amase conditionka la yiraahdo autistiga ama autismka qabta, caruurtaas ama loogaga shakisan yahay, ciddii doonaysa inay dhakhtarka la kulanto, waxaad igula soo xiriiri kartaa emailka shaashada iminka ku qoran, a.xafida TV Universal, adigoo magacaaga sheegaya. 25-ka bisha soo socota, 25-ka bishan oo ah Sabtida soo socota ayuuna ka dhacayaa, 1da ilaa iyo 3da galabnimo inta udhaxaysa. Haddii aadan ballan lahayn, ha isku soo lugoynin. 2 saac oo keliya weeyaan. Dhakhtarka ayaan idinla hadlaya, su-aalihiinana qaadaya. Waxaad warqado haysataana keena. Waxaa ka mamnuuca in caruur la keena haba yaraatee. Dibna insha Allahu tacala hadhow kasoo sheegi doonaa, emailkaan ugula soo xiriiri doontaan. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, soo dhowo walaal, magaca?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Waa hooyo Soomaaliyeed.
Ahlan wasahlan, hooyo Soomaaliyeed.
Abu, horta barnaamijyadaada aad soo saarta aadan ugu faraxsanahay.
Haddaanan daawan lahayn qiimo ma lahaan lahayn. Aad baan kaaga mahad celinaya laftigaaga.
Because caawana waa habeenkii ugu horreysay horta oo iisoo galo. In badan baan isku dayay, nasiib wanaag caawa aadan ugu faraxsanahay inuu iisoo galay.
Aad baan ugu faraxsanaya hawada nagula qaybsato, hooyo Soomaaliyeed.
Marka horta ko waxaan umahadnaqaa Cabdiraxmaan iyo aabihiis. Cabdiraxmaan maanta heerka uu taagan yahay, horta haddii waalidkiisa ay ahaan lahayn ma uusa gaari lahayn.
Waa gartay.
Muhiimadda marka ugu horeysa horta waxaan umahadnaqaa waalidkiisa.
Marka waxaad leedahay waalid Soomaaliyeed oo wanaag iyo diin u saaxiiba, noloshana fahmay ayaa Ilaahay siiyey.
Ilaahay siiye, nacam, because waxaa marka Cabdiraxmaanna waxaan u malaynaa inuu noqon doono role model ayuu noqon doonaa, wuxuu noqon doonaa dadka dhan Soomaalida.
Waa gartay.
Waxaa jira dad badan oo maanta curyaamiin ah oo macnaha la bahdilo oo guryaha ku jiraan oo waxbarasho aan aadin, iyo waxaa jira weliba dad fiican oo macnaha caafimaad qaba oo waxbarashada aadin. Marka Cabdiraxmaan runtii cawada dad badan ayuu macnaha dareenkooda kiciyey, maamooyin badan oo guryaha jooga inay waxbartaan rabaan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsana Cabdiraxmaan iyo barnaamij adigana aadaan kaaga mahadnaqa barnaamijkiisa.
Waa gartay.
Mustaqbalkana waan la xiriiri doonaa hadduu ilaa yaraa, Twitteraan kala xiriiri doonaa.
Twitterka waxa weeye Twitterkiisu Cabdi Cumar TV. Insha Allahu tacaala ayaa kala xiriiri kartaan si toosa. Halkaas waxaa ku jira videoyaashiisii, si toosana uu idinla sheekeysanaya insha Allahu tacaala.
Absolutely, wax walba uu qabanayana we will support him, insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed, markii u horeysa nala soo xiriirtay. Mahadsani. Hagaag, khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow habeenkan ciidda iyo farxadda u saaxiibka ah Cabdiraxmaan ku caleema saarayno.
Waa dhowahay, waxaan kasoo hadlayaa caasimada Ximan iyo Xeebe, Cadaado.
Ahlan wasahlan saaxiib, israacsan maadaama dhulkii hooye aad joogtay si uusan kaaga baktin telefonku.
Warda mado waaye, magacaygana waa Axmed Cali Xasan oo ku magac dheer Ilax. Waxaan salaamayaa Hagafey, saaxiibkeena aad aan u salaamayaa.
Waa gartay.
Dee Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, dee nin Cabdiraxmaan Ilaahay ka dhigay kii dadkiisa dalkiisa wax tara, wax lagu farxana uu yahay. Marka dee kolley caawa waxaan umalaynayaa farxad barnaamijkan aan fiirsanaya, wax barnaamij iga fiican dee kolley imama soo marin, horena ima soo marin, haddana ima soo maraa saan umalaynaya, ma fahamta?
Waa gartay. Marka maxaad leedahay way ku soo jiiteen markaad aqoontiisa, kartidiisa iyo goolku tiigsanaya aragtid iyo hadallada aabihii uu leeyahay iyo weliba dadweynaha Soomaalida TV-ga Universal kala xiriirsan kala socda?
Wallahi wax dee wax halkan kusoo koobi kara ma ahanba. Waxaa Cabdixafiid wax soo koobi kara ma ahan, dee wax in lagu daydo u baahan waayo maahan, waxaan hadda soo koobi kara ma ahan. Marka dee dadaalka halkaa kasii wadaan le.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee Ximan iyo Xeeb jooga. Waxaan u rajeynaynaa nabad, barwaaqo iyo bashbash iyo roob raxmad wato. Mahadsanid. Dhanka kale telefonka, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
TV-ga iska baktiya fadlan, khayr Allah ku siiya.
Haye.
Soo dhawow dabadeedna.
Soo dhawaade.
Magacaa?
Nuuro Maxamuuda la yiri.
Nuuro, soo dhawow Nuuro.
Waxaan ku yidhi.
Oo adiga ninkaa waa isla qoslisaan, maxaa isla ogtihiin? Waan ka shakiyey.
Ayeeyo.
Ayeeyo weeyaa la yidhi.
Laakiin ayeeya ile.
Soo dhawo ayeeyo, halkaanaan ka arka qoraalku leeyahay ayeeyo weeyaan. Soo dhawo ayeeyo.
Ayeeyo.
Aha.
Cabdixafiid.
Ha.
Geeridaa been.
Waa gartay.
Ninta isaga naga tusaadaan ka aragna meeshaan.
Waa gartay.
Warniyow, ninkuna la dhindhigaansado maahan. Ciyaalku haddii ay inta maagaan la kafkaftan. Caayu inta u geliyaa qof waliba yiraa.
Waa gartay. Marka maadaama adigu aad tahay ayeeyadiis la nooshahay, maalin walba aad aragtid, markaa aragtid asaga ordayo oo dadaalayo oo jaamacad doonayo inuu tago,
Laa ilaaha illa Allah Muxamada rasuulullah. Waxa ay qabata ummadoo dhanba maka diyaaradba ma u dhiibta, aaba iga aaba igu soo dhacda.
Waa gartay.
Ee hadduu ii qaban karo.
Waa gartay.
Bayroodaan ka dhigi lahaa.
Waa gartay.
Laakiin adiguna sidoo kalea taho ninka u taxadarayo oo wadanka joogaba adiga maan nin kaleba ma jiro.
Waxa weeye ayeeyo ama hooyo, TV-ga Universal waxaa ka socda dad badan baa ka shaqeeya. Aniga muraayadaad iga aragtaan, laakiin
Muraayad baan ka arkay ilaa waagii ninka ee dhagaxa lagu dilay lacagtiisi iyo oo la aruurinayay.
Si fiican.
Koowaan ka ahaa.
Waa gartay hoy, laakiin ogow dad fara badan oo aniga iga hawl badan baa barnaamijkan ka shaqeynaya oo hadda halkaan fadhiyo, ogow.
Waa ku Ogahay. Laakiin ninkaan nin usoo go-aaba oo marka hore bilaabo waa adiga.
Aad baad ayay umahadsan tahay hooyo, umahadsan tahay, khayr badan Allah ku siiyo.
Haa, marka ninkaan haddaad ogtaha gurigooda haddaad tagto biladaha gaaladu soo dhooftay oo u kala haydaltadayan haddaad aragto maba lihidba, waaba nin saasaba ma lihidba.
Allah ku barakeeyo.
Marka sidaasaan kugu ogaa maandhow, waa gacal, waa inaad gacanta gacan gaara waa inaad nagu qabataa.
Waa isla shaqeynanaa, maxaa yeelay kulligeen waxaan nahay family yar oo qura, mana kala maarano.
Haa.
Hay ayeeyo.
Geeridaa been magacaa jirye.
Waa kaa.
Adiga meeshaan adiga fariisadiida taagan.
Yaa ayeeyo.
Waa taaginta aduu qofkiga waa ku fariisadid, adoog iyo wiilku waa fadhiyaan.
Hay.
Laakiin raxmadaada aad ku taagantaha lugahaaga.
Ilaahay subxaana watacaala kulligeena noo barakeeyo. Aad baan ku mahadcelinaa hooyo.
Hooyo, waa mahadsantihiin. Sidaas wax noola qabo, asagana la qabo, ummadda inta la midkaa asagana waxaad tidhaahdaa waray ninkaas ninkaa lala keeno, ha lala qabto, waxa la baro, ha lala toosiyo, siday ay dadka ula sinmaan oo ula tartamaan.
Aad baa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waktiga uu yar keliya baan kaaga gudbaya.
Waaya, mar kalaan aan iswaraysan doonaa.
Mar kalaan iswaraysan doonaa. Taleefonkayga xaafaddu waa haysaa, insha Allahu tacaala waa isla kulmi doonaa.
Waa dhamaata, waa dhamaata haddii xaafaddu ay haysato asigaan ka qoranaya. Waaye.
Allah ku barakeeya.
Waaye.
Waa hagaag.
Cabdiraxmaan, mar dhow waxaan u malaya inaan isdagaali doono, maxaa yeelay waxaan arkay shaar uu taageerayo kooxda Arsenal, marka inaan isku dhex doona u eg tahay. Laakiin insha Allahu tacaala bal markaan aan weydiiyey su-aal. Cabdiraxmaan, dadka caruurta disableka haysa inaysan shame noqonin amase aysan wax ka xishooda ay noqonin, see u aragta adigu?
It is not good to be ashamed of having disabled children because Allah give you a gift and you should say mashallah for what you have. You never know that your child might be next Stephen Hawking. You should push your child to do their best and forget about they have disability because having disability means nothing. Never be ashamed of taking your child out just because you think that people will talk about you. Let them talk and don't care about them because you are enjoying your time with your child. It isn't easy looking after a disabled person, but you need to remember that you was given this life because you have the strength to live it, and Allah will help you if you ask Him.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Oo maqlaysaan sida u arko inaysan ahayn dad ilma asagu maaragtay baahi gaara qaba ama adiguba baahi gaara aad qabtid inaadan guryaha kasoo bixin, aada xishootid, ma aada xishootid, aada soo bixin ama wax qabsan ma ahan. Insha Allahu tacaala banaanka loo soo baxo, waxa la qabsado, qadarta Ilahayna ha lagu sabro insha Allahu tacaala. In a nutshell, insha Allah, in Somali intaa ka badan uu yidhi waan ogahay. Cabdiraxmaan, su-aalo fara badan ayaa insha Allahu tacaala iigu dhiman. Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaalkay, magacaha?
Waa dhawaa Cabdixafiid, aad baan ku salaamayaa. Waa Maxamed Deeq oo Germany jooga.
Maxamed Deeq, aad baan kuu dhaweynaya, kuusoo dhaweynaya barnaamijyo horena ee nagala qayb qaadatay. Aan rajeynayaa Jarmalka iyo magacaaga markaas ku qabatay.
Si fiican, aad iyo aad. Waa barnaamijkan aad baan ugu taxanaa Cabdixafiid. Horta marka hore waan ku salaamayaa, mar kale waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Yare oo meeshaan fadhiya. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mahadda waxaa koowaad waxaa le Allah, midda ku xigta waxaa iskale waalidkii wanaagsanaa ee ku dadaalay Cabdiraxmaan ee u horseeday in ay fahmaan inuu wax qabsan karo.
Waa gartay.
Midda saddexaad, macalimiintii ambi kale ama kale dawladii garatay ninkan inuu nin dadaala yahay oo wanaagsan yahay ee hore usii taageertanay, horta ayakana mahad gaaray leeyihiin. Marka waxaan leeyahay, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ka tirsanahay, waxau noo yahay hormuudkii dhalinyarada Soomaaliyeed, tusaalihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogtay, kii yacni u horkici lahaa aana ku dabadaysa lahayn, maadaama yacni aanan u arkin hadda sida hadda qaabkiisa yahay, laakiinse uu leeyahay maskax Ilaahay siiyey. Qofkana haddii aqoon leeyahay meel uu ka dhiman yahay ma jiro. Qofka haddii uu wax garanaya oo Ilaahay aqoono wax ku fahmasiinaya oo ummadiisa yacni ku fahmaya iyo waxbarashadiisa iyo waalidkii ku qanacsan yahay, yacni wax u dhiman hadda maba sheegi karo ani, hadda meelula ayaa ma dhihi karo. Marka aad iyo aada ugu faraxsanaya.
Maxamed Deeq from Germany, mahadsan cami, thank you.
Waa mahadsanta.
Walaalow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ninkan yar hooyadii waxay ii sheegtay markii horreysay aanu waraysiga ka qaadnay dhowr bilood ka hor, waxay tiri markii aan dhakhtar u geeyey waxaa la ii sheegay maskaxdiisu 40 sano qof jira inay ka weyn tahay isagoo ilmo yara, xagga garaadka ama maxay ta aqoonta ama IQ-ka waxa afka qalaad ay ku yidhaahdaan. Marka waa saad u sheegtay, waxaan nooga mahad celinaynaa Allahu jala jalaaluhu waladii qadara fahada, isagaa qadara dabadeedna qofka ku hanuuniyey waxa uu doono, isagaa maskaxdaa siiyey, waxbarashadana ku hanuuniyey, isagaa nooga mahad celinaynaa, iyo hooyadii iyo aabihii iyo weliba ayeydiis oonu caawa hawada ku wada hadalnay, cabaarna sheekeysanayna. Allah ku xifdiya ayey. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Luul Yuusuf.
Luul Yuusuf, xaggee joogtaa?
London.
Ahlan wasahlan, waa la socota cabaar?
Cabaaraan la socday.
Markaad aragtay Cabdiraxmaan oo kale kursigaa ku fadhiya, sheekeynaya, qoslaya, waxbarashada ku dadaalaya, dareen intee leeg bay ku gelinaysaa, Luley?
Wallaahi wax weyn, wax weyn, aad aan u farxay. Caawa qadkan taleefonka ilaa iyo 4 saacadood ilaa hadda waa ku jiraa. Hurdaa madaxu ila xanuunaa. Waxaan is lahaa mar uun hadduu wiilkaas yarkaad u hambalyayn lahayd.
Niyadaadii wanaagsaneed Ilaahay uu kaa maqlay oo kaa aqbalay. Maxaad doonaysaa inaad ku tiraahday?
Waxaan horta aan leeyahay waalidiintiisa, sidii dad horeba sheegeen, aad bay horta umahadsan yihiin. Wiilkaasna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Bini aadamkuna waxay dad dhan oo Soomaaliyeed buu tusaale u yahay. Bini aadamku meesha ay ka nool yahay horta inuu maskaxda yahay, taa hala ogaado. Marka wiilkan maskax noolaa ku jirta, maskaxdiisa wanaagsan.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha u daysto, maasha Allahi. Ilaahayna maaragtaaley dadka Soomaaliyeedna inay ku tusaale qaataan caruurahooda Ilaahay xanuunka la abuuray inay maaragtaaley ay horumar gaarsiiyaan, una dulqaataan, ay ogaadaan inay ilmahoodu ilmo nool yihiin oo ilmo noolaan kara yihiin, inay ogaadaan ay ku cibro qaataan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii Luul, markaad maqlaysay uu madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha uu fariinta u diray oo leeyahay maxaad noo qabanaysaan, maxaad u qabanaysaan dadka baahida gaarkaa qaba, meesha ha laga kaco, ma ka filanaysa inuu dowladda Soomaaliya si toos oola hadlo?
Maya, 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 ma ninkaani nin sahlan maahan, maasha Allahi, maasha Allahi. Dawladda si wanaagsan oon dadka maskaxda leh ula hadlinin oo dadka ninkaan maskaxda waxaan baleeyahay dadka adimada ku socduuba ka maskax badan yahay, maasha Allahi. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u kordhiyo, dawladdana fartiinta uu u faray, messageka u diray inay kasoo jawaabaan aan rajaynaynaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa kaloo jecla inaan hoosta ka xariiqo dastuurka inay Soomaaliya ku qoran tahay inay xuquuq leeyihiin aad iyo aad u ballaaran, insha Allahu tacaala dowladduna ay dhaqan gelin doonto haddii Ilaha yihahdo. Mahadsanid. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, Cabdi Xafiid.
Soo dhow walaal, magaca?
Magacayga walaalo waa hooyo Soomaaliyeed, waxaan kasoo hadlayaa Stockholm.
Maxay ka soo hadlaysaa?
Stockholm baan kasoo hadlaya walaalo.
Stockholm, okay, waa gartay. Soo daa hooyo Soomaaliyeed, waad la socotay dabcan.
Haa, si fiican baan ula socdaa barnaamijka. Intii Soomaalida hore intay tirina waan la qabaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Cabdiraxmaan iyo famiilkiisa.
Hooyo Soomaaliyeed.
Haa walaalo.
Isma maqli karayno haddii maqsinkaad ku jirtid TV-ga uu ka baxay, marka ama iska bakti ama qolka ka bax.
Okay, waan baktiinaya walaalo, laakiin waxaan rabaa inaan maxaa la dhahaye aan Cabdiraxmaan ka codsado inuu ka qayb galo shirarka waaweyn ee ummadda Soomaaliya looga hadlaayo ee danahooda, waayo waxaan aaminsanahay in tixgelin badan ay uu hela aan ka helayno meesha uu ninkaas maanta uu ka hadlo, inuu shirarka waaweyn ee caalamiga ka hadlaan ka codsanaynaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Maxaa intaa ku biirinaysaa hooyo Soomaaliyeed marka?
Waxaan ku biirinayaa hooyadiis iyo aabihiisa qaaligaana waxaan leeyahay Ilaahay subxaan qaadir ah nolol dheer ha siiyo, isagana farxad iyo kheyr iyo barwaaqa u rajeynayaa. Aad baan ugu faraxsannahay in maaragtay jiilkeena soo kaca uu maanta hormuud u noqdo Cabdiraxmaan.
Stockholm, Sweden, hooyo Soomaaliyeed, mahadsanid, aad baan kugu mahadcelinaya. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhow walaal, magaca?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow cami.
Cabdi Xafiid, waa ku salaamaya 14-kii boqolka.
Intaa iyo in lamid aan kugu salaamay. Soo dhow walaalkay, magaca?
Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Maxamed Diirshe.
Xaggee joogtaa, Cumarow?
London.
Ahlan wasahlan saaxibada.
Nimanka meesha fadhiya nin adeeraan waa nin awowe.
Oo nin ayeeyana caawa waa hadlay, xaafadda looma kala harin baa sideeda malaha.
Ay, awowgiisaana Ilaahay ha barakeeyo. Horta marka ugu horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan aada ugu mahad celinaya weliba hooyadiis oo dadaal badan ku sameysay, juhd badan ku samey. Adoo waa iska qalataa caradaas uu rigeeya, laakiin hooyadiisa aada ugu mahad celinaya.
Marka waxaad leedahay hooyadaas Soomaaliyeed hooyo karaamo iyo sharaf iyo cizi u saaxiiba weye.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Waxaa nasiib u yeeshay inaan halkan kula kulmo, intaas iyo inka badan baa markhaati kaaga ahay. Ayaduna dabcan hooyadeed bay ka keentay wanaagga.
Aada iyo aad.
Soo daa.
Eel barakaysan waa iyagana waa barakaysan yihiin.
Waa gartay.
Weligay telefishinka maana fadhin saacadaha aan fadhiyo caawa.
Yo, arrintaas waxaa weeye ani aduna isku dagaali doono oo malaya waa inaad TV-ga Universal number one ka noqotid.
Ha, farxad weyn baan ku farxay araggooda.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Allah barakeeyo, waalidkiisa Allah barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa u ducaynayaa inay ku daydaan Cabdiraxmaan oo ay arrinta Cabdiraxmaan samaynayo kale ilmahooda kula dadaalaan, waalid iyo carruur.
Aada iyo aad.
Carruurtuna ay ku dadaalaan, waalidkuna ay kula dadaalaan.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Wayna salaamaya 14-kii boqolka dhammaantiin.
Intaa in lamida saaxiib, Ilaahay ku barakeeyo, khayr badan Allah ku siiyo. Waa kugu faraxsanahay. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala fiidkii markaad guriga timaadid insha Allahu tacaala TV-ga Universal wararka iyo barnaamijyada inaad kala socotid insha Allahu tacaala, welibana soo wacdid. Barnaamijkan oo keliya maaha, barnaamijyadoo dhan. Allah ku barakeeyo.
Insha Allah, insha Allahu tacaala. Waa saan ugu xirmo, waa ku xirmaya insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay, mahadsanid.
Aya Cabdixafiid, aad baan kugu mahad celinaya adigana.
Allah ku karaameeyo.
Juhdiga aad samaynaysa.
Waajib waaye. Waxaan gudanayno haddanahay TV-ga Universal shaqaalihiisa, anigu aan ka mid ahay kuna faraxsanahay, iyo maamulka sareba, Cabdiraxmaan iyo howlaha kaloon u hayno, maxay to TV ummadda Soomaaliyeed, waa ku faraxsanahay. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacala intaa ay meel ka fogba aan gaarsiino.
Anaguna sidaas aan ugu faraxsanna barnaamijyada aad samaynaysaan dhammaantood waa barnaamijyo oo qiimo badan ku fadhiya, waana ku taageersannahay, waana kula shaqayn doonaa insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Wax loo shaqeeyana Soomaali baa ugu wanaagsan. Ahlan wasahlan, khad kaloo ku xiga. Hallow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawo cami.
Cami, aad iyo aad baan idin salaamay. Magacaygu waa Kenediid Xaashi Faarax.
Kenediid, soo dhawo.
Denmark baan kasoo hadlaya, Copenhagen.
Ahlan wasahlan.
Marka adiga iyo waa idin salaamay.
Aad iyo aad, soo dhawo.
No, I don't
Hallow. Hagaag, waxaan jeclahay insha Allahu tacala khad ku xigana gudubno. Asalaamu calaykum.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Soo dhawo cami, magaca?
Magacaygu waa Cawil Muuse.
Cawil, xaggee joogtaa?
Cawil, waxaan joogaa Shafiil, walaalo.
Soo dhawo cami.
Waan dhowahay, walaalo.
Dee soo daa haddaba.
Walaalo, waxaan doonayaa ninkaa inaan u hambalyeeyo Cabdiraxmaana.
Waa hagaag.
Iyo dhammaanba qoyskiisa iyo inta caawisa wax la qabata iyo Cabdixaafid oo Cabdixaafid inanka barnaamijka wadaa maaha?
Ha, aad iyo aad, Cabdixafiid baa la yidhahdaa, laakin Cabdixaafid waa iska okay.
Cabdixafiid inaan ku hambalyeeyaan rabaa, waayo barnaamijyada uu soo daayana aad baan u jecelahay. Markaa walaal, ma ii gudbin kartaa?
Nin asagii baan kula hadlay iminka, Cabdiraxmaan iyo
Cabdixafiid, walaal, waan ku salaamayaa. Waa magacaygu waa Cawil Muuse Aadam.
Aad iyo aad baan kuusoo dhawanaya, Cawil from Shafiil.
Cawil Muuse Aadan oo Shafiil ka soo hadlaya.
Soo dhow walaalkay.
Walaal, horta marka hore waan ku salaamaya.
Waa kaa qaada cami.
Marka xigto waxaan hambalyeynayaa aabbaha iyo inanka uu dhalay ee barnaamijka aad ka kula jooga caawa TV-ga.
Waa gartay.
Horta niow in doonaan barnaamijkan daawanaya run ahaantii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ninka Cabdiraxmaan ugu hambalyeynayaa.
Maasha Allah.
Waayo dad caafimaad qaba oo laxaadkoodii qaba oo maasha Allah Ilaahay dee waxa weeye laxaadsiiyey oo isku dhamahaya ayaan maanta waxbaran oo fursadda intaa leege Cabdiraxmaan maanta haysta aan qaado runtii. Aabbaha dhalay iyo waalidiinta dhashay iyo dadka caawiyeyna waan u hambalyeynaya dhammaantood.
Maasha Allah.
Waxaanan leeyahay Cabdiraxmaan meelaha runtii u baahan, siday gabadha hore sheegaysay, wacyigelinta sida dadka baraarujinta oo kale in la geeyo si ay ugu baraarujiyo dadka. Waayo ninkaa isagii la caawinaya haddana maanta ummadda faraha badan caawinaya waa mucjiso rabbaaniya runtii.
Maqaan Cawil inaad barnaamijka la socotee nin cadaan oo ay ku kulmeen aalada Twitterka oo doonayey inuu iska takhalusay gebigiisuba ayaa Ilaahay Cabdiraxmaan sabab uga dhigay oo ku yiri, saaxiib ha isdili. Ma la socotay arrinta?
Waan dhegaysanaya Cabdixafiido walaala, waan dhegaysanaya runtii, waan dhegaysanaya. Adiguna niyo run ahaantii waxaad tahay nin aada u fiican, barnaamijka midku ka wanaagsanyay dadka maqashiiya, la socodsiiya. Run ahaantii barnaamijyo badan oo aad leedahayna waan daawaday, dadka ummadda wax u taraya ee hadday hadal tahay iyo hadday ma garanaysaa in kadayasho wax laga daydaba ay tahay dadka keena waxaad raadisaa si qof de wanaag lagaga dayan karo oo kale sida ninkaas oo kale.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa ogow, laakiin wanaaggaas badan aad ugu sheegaysid badankiisu waa say adig kula tahay. Ilaahay baa xaaladood waa kaaga mahad celinayaa, laakiin wanaagaygu waxa weeye adigu markaad wanaagsan tahay baan anigu wanaagsanaan karaa.
Run ahaantii Run ahaantii Cabdixafiido waa run, waayo waan ku anigu horta runtii kuma aqaan, runtii shaashadaasaan kaa arkay, laakiin waxaan kugu qiimeeyey run ahaantii waxaad tahay nin dee maadigii iyo diintii labadiiba wax ka yaqaana.
Marka adaa wanaagsan.
Waayo waxaan xasuustaa barnaamijyo badana aada wado oo haddana aad aayad qur-aan soo qaadanayso. Run ahaantii waxa weeyaan Ilaahay ha ku ururiyo dhammaanteena, Allah ina xafido.
Kulligeen caawiyo.
Soomaaliyeedna Allah ha xafido.
Aad baan kugu mahad celinaya anaa codkaaga maqlay, qalbigaas nadiifka oo diirana Ilaahay subxana wa tacala kugu arsaaqay. Aan ogowna insha Allahu tacaala barnaamijka arrimaha bulshadu inuu imaan doono dhowaan magaalada Shafiil a xafila TV Universal. Lambarkaaga hadday isoo qortay waanu kulmi lahay. Khayr Allah ku siiyo.
Okay, waayo waa kula kulmi doonaa.
Insha Allah waan wada kulmi doonaa.
La yidhaahaa haddii aad timaado oo de barnaamijka adoo wada aad timaadana runtii waan jecelahay inaan kula kulmo anigu.
Allah ku barakeeyo.
Run ahaantii waanan ku jecelahay runtii, waayo barnaamijkaaga iyo fikirkaaga wanaagsan intaba waan soo dhaweynaya runtii.
Allah ku jeclaado saaxiib, khayr Allah ku siiyo. Waxaan jeclahay hoosta ka xariiqo, saad maqlayseenba mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan aayad qur-aan ku daro.
Maxaa yeelay ummad muslimiinaan nahay, Ilaahay rumaysan. Alaa bidikri illahi tadmainu alquluub. Wax kasta oo lagu sheego Qur-aanka ayaa qalbiga ku degaa iyo Ilahay oo la xasuusa. Therefore anigay dantayda ku jirta inaan anigu Ilaahay xuso. Hadday qof walaala aan xasuusiyana ajar aan ka helay, insha Allahu tacala, ama idinku anigaana xasuusisaan. We work together. Waa hagaag. Khad ku xiga. Asalaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Waan dhowa.
Magaca?
Aniga?
Ha.
Aniga Nasra la dhahaa.
Nasra, xaggee joogtaa caawa?
London.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maxaad jecesha inaad tidhahda hadda?
Hadda ninkan waan u hambalyeynayaa.
Ahlan wasahlan.
Hadeed waxa weeye waanan taageerayaa. Sababtay tahay macnaha waa arrin aada iyo aada u qaali ah. Dadka isagoo kaleetana waa arrin macnaha waxa weeyaan inay isugu yimaadaan ay u wanaagsan tahay.
Waa gartay.
Sababtay tahay dad badan oo badan oo badan oo waxaa jira hooyooyinkood markay noocaan oo kale yihiin ay la yaaban yihiin oo macnaha ay xoogaa aad dareemayso inay niyad jaban yihiin. Marka alxamdulilah shuru qof walba Ilaahay wuxuu u keenay inuu ku mahadiyo way wanaagsan tahay.
Wuxuu yidhi markaadna aragtaan hana fiirinina oo hanala yaabinina, maxaa yeelay annagaba Ilaahay baana abuuray, idinkeedana abuuray.
Waa run, waa run. Aniga hadda kula hadlaya indhahan laa.
Waa gartay.
Waana ku faraxsanahay dhalaantayda.
Maasha Allah.
Asaga markaan arkana waa kasii faraxsana.
Ma daawatay barnaamij, Nasray, saddex inan oo sidaas oo kale a indhala aan halkan kula kaga qaadnay waraysi?
Wiilasha?
Saddex wiil oo Soomaaliya oo ayaga laftigooda indhala inaan halkan ku wareysanay barnaamijkan oo aanu soo daynay, ma la socotaa?
Wiilasha groupkaygaba soo maaha?
Ha, asxaabtaadii weynaya.
Ha, waa groupkayga, maxaa dhahay?
Hagaag. Waxaan xasuustaa banaanka markay gaariga kasoo deganayeen baa waxaan damcay inaan Cabdiraxmaan gacanta qabto. Lungo oo asagu kamid ahaa raggaas wuxuu igu yidhi, "Maxaad indhaha gacanta ii qabanaysaa? Ama inaan indhala inaad moodeysa?"
Waa run, because waxa waaye indhaha ma aha nuurkaani, waa qalbiga.
Waa haddaa.
Anigaba hadda hooyaanahay, guri baan joogaa, awlaad baan haystaa, Ilaah bay maad usugnaatay. Ilaahay unbaa i caawiya, ilaana soo caawiyey, anaana soo caawsaday.
Aad iyo aad baan, Nasra, kuugu mahad celinayaa. Xaqiiqadu waxay tahay indhaha wax laga arko kuwa wejiga ma ahan. Waxa indhaha dhabta wax laga arkaa waa qalbiga, kaasoo asagu Ilaahay gartay, iimaanna Ilaahay ku shubay.
Saas ay tahayna waxaa samaysiin mataqaanaa dadka Yurubiyaashan iyo America iyo macnaha meelaha dawladuhu joogaan jooga ma ahan. Intaad gudubtiin dadka jooga meelaha naga fog fog oo dhagaxa lala dhaco oo disableka oo laysa ka hadla.
Waa gartay.
Marka waxa weeye dhulalka waa lagu noolaan karaa, because Cabdiraxmaan wakaasa Ilaah bay mahad usugnaatay, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo dadkii dhalay. Laakiin macnaha maadaama uu wadankan uusan joogi lahayn Cabdiraxmaan, dadka lamidka ah ama xoogaa ka roon ama ila il keliya hadday laayihiin, waxa weeyaan dismoral waaye, ha loo baxa banaanka. Cabdiraxmaan maadaama uu waxbartay, kuwa halugla oo Soomaaliya joogaan waxba baranaynin.
Aad baa umahadsan tahay, Nasra, khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah.
Waxaan adigii ku hibeynayaa dadka indhaha aan wax ka arkayninba aayadda Qur-aanka Ilahay uu leeyahay, innaha laa tacma absaaru walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan fartiin buu hayaa muhiimaan jeclaa inaan soo dayno. Cabdiraxmaan, hay.
The biggest disability ever is a bad attitude.
Waxa uu yidhi, waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan hadal ku habboon idhahdo. Waxa uu ku leeyahay disability, curyaannimadu buu ku leeyahay, ama baahida gaarka ah qofkuu qabi karaa waxay tahay asagoo aan akhlaaq aan lahayn. Anigu akhlaaq baan leeyahay, diin baan leeyahay, waxbarashaan ku jira. Marka akhlaaqdaadu hadday xun tahay, adiga laftigaagaa liita buu ku leeyahay. Beenaa wuxuu ula jeedaa maskaxdaada oo aadan ka faa'iidaysanin, sida positiveka aadan u dhaqminin ayaa maaragtay, ama adoo aadan naftaada rumaysanin ayaa maaragtay kuugu filan ciil iyo carab uu kuleeyahay. Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Waxaa noo diyaarisaa insha Allahu tacaala last few minutes barnaamijka noo hartay, 5 minutes baa noo hartay. Wixii fartiimaha arabtay o dhan noo diyaariya insha Allahu tacaala. Aabba iyo dhowr telefon baan qaadaya. I'll get back to you. Arsenal buu support garaya ninka odagaa la socday khiyaaray, anna Man United baan ahay. Marka waxa weeye hawl baa naga dhexaysay insha Allahu tacaala. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo, soo dhawo walaal, magaca?
Magacayga Luul Siciid waa, walaal.
Luul, soo dhawo, xagee joogtaa?
Germany.
Maxaad jecesha inaad tidhahday markaad cabaar daawanaysay Cabdiraxmaan, dhegaysatay hadaladiisii, maqashay dadweynihii kala dhegaysatay, ayeeye maqashay, awow Cumar maqashay, aabo Maxamed maqashay, sidee u aragtaa wax?
Aad iyo aada ugu taageersanahay, waana ku faraxsanay wiil Soomaaliyeed oo sidaas ah oo aqoonta heerkaasna leh, iyo Ilaahay heerkaas gaarsiiyaana mahad usugantaa.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay bashbash iyo barwaaqo ku jira.
Marka waxaan dhahayaa dadka Soomaaliyeed oo ilmaha jiran iyo ilmayaasha curyaameynta iyo u haysto dhan oo niyadda ka dil oo guryaha ku xira inay sidaas camal isku coonaadaan ee heer gaarsiiyaan ee wax baraan, eesan niyadda ka dilin, guriga ku xirin, dadka ka qarqarin cunugooda.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Luul.
Adaa mudan buu.
Thank you. Waxaan jeclahay intaanan laba telefoon qaadin inaan Maxamed fursad siiyo. Maxamed, maxaad jeceshahay inaad ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga iyo qalbiga nadiifka ee ku farxaysa Cabdiraxmaan wanaagga iyo meesha uu gaaray, annagoo garan karna wiilal fara badan oo Soomaaliya oo luga iyo gacmo loo ordaya inay dadkii Soomaaliyeed xasuuqayaan ama ay baabi'inayaan ama dhibaato ay geysanayaan, markaa aragtay asagoo maskaxdiisa ka faa'iidaysanaya oo dadaalaya, maxaad arrinta ayadaa ka leedahay, Cami?
Waa mahadsan tahay, Cabdixafiid. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah, waxaan rabaa maantay inaan u gudbiyo cod aan ugu sheegahayo. Horta Cabdiraxmaan waxaan rabaa inaan sheego, wuxuu dhigtaa Qur-aanka. Macalin ayaa Qur-aanka u dhiga, hikaadaa la baray, waxaa la baray sida loo akriyo, waxaa la baray sida macnaha dhinaca diintana aada u jecel yahay xaqiiqdii. Waxaanan aaminsanahay bey-adanu ha ahaato bey-a nooc kala, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed, dadku haddii meel ay ka dhiman tahay, meel ayaa Ilaahay siiyey. Waxyaalaha lagu fahmi karana waxaa ka mid a oo gabadha hadda u dambeysay, Ha, Lul, arrinkii ay ka hadlaysay oo kale, dad hal ilaa ayaan waxbarasho helin oo qiimahoodii la rido.
Lul.
Waxaan leeyahay dadka jiran ha la qiimeeyo.
Nasra.
Dadka ha Nasra eed ha la qiimeeyo, qof walbana ha lagu dayo waxa uu baran karo iyo waxa uu qabsan karo.
Nasra wey,
Soomaaliyana waxaan la soconaa maantay wiilashii dhaawacmay ama dagaal ku dhaawacmay ama qofkii ku dhashay, ileen waxay u baahan yihiin dadkii in waxbarashada marka ha lagula dadaalo, wuxuu soo buuxi karaa inta ka maqan. Aniga marka waxaan leeyahay qof walbaana waxbuu baran karaa, qof walbaana wuxuu heli karaa xuquuqda uu leeyahay haddii bay-ada uu la nool yahay iyo waalidka iyo dadka uu la nool yahayba ay ku dadaalaan inay qofka qiimigiisa ay siiyaan. Marka waxaan leeyahay ha la dadaalo, dadkana waxa la baro, banaanka ha la keeno, ilmaha guryaha yaan lagu hayn, ha la wareejiyo, suuqyada ha la geeyo, ha la tuso waxa ka socda adduunka, ha loo shido waxyaalaha ee maaragta muhiimka. Intaasaan dardaaran leeyahay waalidka.
Aad baa umahadsantahay. Khadka telefonka, asalaamu calaykum, hallo.
Halo.
TV iska baktiyo walaal marka hore.
Haye. Halo.
Soo dhawo walaal, magaca?
Magacayga waa Faadimo.
Faadima, xaggee joogtaa?
London.
Aad soo daa, maxaad jeceshaa inaad tirahdid?
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Cabdiraxmaan iyo fahmigiisa oon aqoon fiican u leeyahay.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, soo barbaar, waxaan kuu rajeynaynaa barwaaqo iyo bashbash.
Haddii Ilaa yidhaahdo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal yiri hawl badan bay leedahay Faaduma, mahadsanid. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhawo walaal, magacaa?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawo, magacaa walaal?
Walaal, waxaa la Fardus Cali.
Fardus, xaggee joogtaa?
Waddanka Sweden.
Maxaad jeceshaa inaad kaga qayb qaadatay anoo kusoo dhaweynaya?
Waxaan ku leeyahay horta adigu waxaa tahay iftiinkii Soomaalida.
Kulligeen insha Allah.
Waxaan ku faraxsan, hadalkuba uu iga lumay, Cabdiraxmaan maanta inuu yahay futureka Soomaaliya.
Waa garta.
Oo raadinanay. Waxaan u hambalyaynayaa isaga iyo hooyadii iyo familigiisa.
Waa gartay.
Inuu noqdo ninka la waayey ee la raadinayo presidentka Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay maskaxdooda ha kuu daayo, cimri dheerna ha ku siiyo, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo annagana na anfaca ee Yurub naga ururiya.
Waa gartay. Waa gartay.
Ee dib noo celiya Ilaahay kaa dhigo. Marka hambalyo aynu wada leeyahay, waan ku faraxsanahay.
Aad iyo aad baan kuu mahad celinayna wanaagaaga iyo qalbigaaga wanaagsan adoo xilligaa nala soo xiriiray. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacala barnaamijyada kale nagala qayb qaadatay. Aad baa umahadsanta.
Muwaadaha mudan, barnaamijka ugu farxadda badnaa in maanta ina kala qayb qaata weeyaan. Alxamdulilah, ma koobi karo farxadda caawa.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Aad baan kugu faraxsanahay inaan sabab u noqonay inaad qalbigaaga ay farxay insha Allahu tacala. Xaq baana loogu leeyahay intaa in ka badan.
Abo studiogii gudbiyey.
Stuudiyaha lagu gudbiyey. Hadda waxaa kula hadlaya Cabdiraxmaan iyo weliba Maxamed Cumar iyo Cabdixafiid. Ha, waa ku jirtaa iminka, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Cabdi Xaafid oo ku salaamaya.
Waa ku soo dhaweyna walaashay, magaca?
Magaceedu waxaa
Waxaa lahaa shukr cunaa Allah.
Aye.
Lambar koowaad waxaan salaamayaa Maxamed Cumar Jimcaale. Waxaan leeyahay bo waa ku salaamay iyo wiilka eedadoo ahay.
Waa gartay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku faraxsanahay horumarka qaaliga uu gaaray wiilka eedadu ahay. Allahana u siyaadiyaan leeyahay insha Allahu tacaala. Hooyadiisna waxaan leeyahay maasha Allah, waa hooyo aada u wanaagsan, waxa lagu doodana waa mudan tahay aan leeyahay. Aqoonta wiilka gaarana waxaan leeyahay maasha Allah, Allah u siyaadiyo. Waxaa la odayga ayaa rabaa inaa idiin dhiibo oo la hadlaayo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Noo dhiib, noo dhiib odaygaa la hadalnanaga rabnay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Salaamay, wiilka adeerkiisaan ahay, Maxamed aa la yidhaahdaa.
Aad baan kuusoo dhaweynaya ahlubeytka maadaama tahay.
Aad weyn waxaa aada u jecelahay maadaama Cabdiraxmaan qaybta ka maqan Ilaahay maskaxda ugu bedelay. Waxaan jeclaa lahaa insha Allah biidnillahi alkariim uuna noqon doonaa ninkii ummadda Soomaaliyeed hogaami lahaa, maadaama uu hadda isku dayahay dadkan liita inuu hogaamiyo oo uu urur u sameeyo. Waxaan filayaa insha Allah inaysan ka maqnayn in uu hamigiisu la ekaada inuu ummadda Soomaaliyeed uu hogaamiyo oo uu dhibka iyo dhibaatada iyo jahliga ku jira uu ka saaro insha Allah biidnillahi kariim.
Waa gartay.
Marka aad iyo aadaan u hambalyeelaya insha Allah billahi kariim. Ilaahay maskaxdiisa Allah u daayo, horumar iyo barwaaqo iyo bashbashna Allaha gaarsiiyo, aqoon ku filan oo uu ummadda ku hogaamiyana Allaha siiyo.
Aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan jeclahay markaana inaan kusoo dhaweeyo nin igu weyn, role model layaa, saaxiibkeena ah, marna booskayga ah, libaaxa Maxamed Xaaji Cagmadhige.
Aad iyo aad baad umahadsanta, Cabdixafiid. Sida barnaamijka u socday runtii intii stuudio aan joognay aad baan ula socday. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Maxamed Cumar iyo weliba Cabdiraxmaan Yare. Cabdiraxmaan Maxamed Cumar waan u mahad celinayo sida fiican ee wanaagsan ee niyadiisu u fiican tahay iyo sida uu u dadaalay. Waa markii labaad ee stuudiyaha Universal uu yimaado, maasha Allah, iyadoo waqti dambe tahay weliba. Waxaan rajaynayaa marar badan inaan halkan ku casuumi doono, iyadoo weliba waqtigu waqtigan ka horeeyo oo ay tahay xilli fiida. Markii hore maamada ayaa la socotay, iminkana Maxamed baa la socda. Taasi waxay ku tusinaysaa sida labada waalidba maasha Allah ay u jecel yihiin Cabdiraxmaan iyo ubadka kaleba. Bulshada Soomaaliyeed ee caawa intii halka aan fadhiyay aan daawanaya soo hadashay dhammaantood dhiirigelin bay sameeyeen. Taa lafteedu waxa weye waa wax aad u qiimo badan. Waxaan u rajeynayaa dhammaantood bulshada meelay joogtaba caafimaad iyo wanaag iyo ubadkooda horumar inay sameeyaan. Mar kale waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed iyo hooyadiis, wiilka iyo Cabdiraxmaan, sida fiican ee wada shaqaynta waalidnimada iyo weliba sida wanaagsan oo xagga diintana oo u baranayo cilmiga maadigana maasha Allah heer fiican uu ka gaarayo. Bulshada Soomaaliyeedna waa u mahad celinaya, adigana waa ku mahad celinaya.
Maxamed Xaaji, waxaa tahay madaxa barnaamijyada iyo wararka iyo suuqgeynta. Inuu TV-ga waqti intaan leego arrimahan oo kale ku bixiyo, maxaa idinku dhaliyay?
Runtii telefishinkan sida hore aan u sheegnay waa telefishin Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ayaa iska leh, dadka af Soomaaliga ku hadla ayaa iska leh. Barnaamijyo badan oo faa'iida ugu jirtana halkan waanu ka sii daynaa. Barnaamijkan oo kalena waa barnaamij aad u qiimo badan oo dhiirigelina oo ubadkeena aan ku dhiirinayno kooda maaragtay caafimaadka qaba iyo kooda baahida qababa in labaduba ay yihiin isku xuquuq oo ay jecel yihiin inay bulshada usoo bandhigaan. Annagu markasta waxaan diyaar u nahay Universal TV haddaan nahay, waa telefishinkii koobaad ee horay bulshada isu tusay dheeftooda iyo dhibkooda. Haddana ma noqon doono barnaamijkan insha Allah kii ugu dambeeyey. Barnaamijyo badan oo wanaag ku jiro ayaanu usoo gudbinaynaa. Ayagana waxaan ka rabnaa fikirkooda wanaagsan ee fayow inay noo soo gudbiyaan hadday yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan jeclahay Cabdiraxmaan inaan siiyo warka kelimada ugu dambeysa warkii soo dhow. Cabdiraxmaan, maxaa leedahay?
I want to say thank you to everyone for calling and supporting for me. I want to say thank you for having me back.
Ah, okay, insha Allah. Wuxuu yidhi waxaan cid walba oo na soo wacday oo na support garaysay, Twitterka ha ahaato, emailada ha ahaato, aan akhrin kari weynay fursadda noo diiday awgeed, iyo taleefanadii dadkiina taageeray oo niyadda noo dhisay, waa u mahad celinaya. Inaad dib TV-ga Universal iisoo celiyo waa ka mahad celinaya buu leeyahay. Waxaan u mahad celinaya Ilaahay ka sukow hooyadii iyo ayeydii iyo awowgii saddexdoodaba oo na soo wacay. Insha Allahu tacaala baan u mahad celinayaa. Maxamed Xaaji Cagmadhige, Maxamed iyo saaxiibkay oo aanaya isugu fiican lahay asxaabta, aad buu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala ciddii doonaysa insha Allahu tacaala inay Doctor Fidow la kulanto Sabtida soo socota, email baad kusoo diraysaa haddii la yidhahdo waa 1da iyo 3da waaye ballan. Haddaadan lahayn ha imaanin.
Emailka adon Xafiid iigu soo dir, anaa kula soo xiriiraya. Taqwada Ilahay, midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Maasha Allah Cabdiraxmaan, maasha Allah Cabdiraxmaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Cabdirashiid iyo Cali Naaji ayay ahaayeen farsamada qurux badan. Si gaara ayaan uga mahad celinaa kulligoonba. Thank you.
Aad iyo aad.
Hagaag, waa kaasa.
Cudurkan la leeyahay faadka, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayay iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, ee duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo maray.
Cunuga marka uu bridge hoos lugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa.